Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee dirirtu ka dhex taagan tahay ee gobolada Awdal iyo Salal. Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore iyo Sheekh Yuusuf Muuse oo ka tirsan culimmada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa ugu baaqay labadaasi beelood inay la shaqeeyaan wafdiga nabadda ka shaqaynaya ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan jeclahay aniga oo ah Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore in aan halkan baaq uga diro labada beelood ee walaalaha ah, ee isku midka ah, ee dhal iyo dhasheed ah, ee wiil iyo muxuuha abtigii ah, ee shaydaanku usoo food saareeyey ama usoo dhexgalay baryaha si fitan uga abuuro ama dagaal u dhex maro. Arrintaasi ayaan jeclahay inaan baaq dheer halkan uga diro. Nabadgelyadu waxa weeye, walaal, waxa weeye waa waxa aynu ku noolnahay, waa waxa ay nolosheennu iyo istiqraarka, al-amnu wal-istiqraar wax la yidhaha baa jira. Jiritaanka nolosha qofka bini aadamkii waxa weeyaan waxyaabaha ugu horeeya aasaasiga waxaa kamid a waxa la nabadda. Waxaan aada u jeclahay dad fara badan oo madaxdii qaranka ah ayaa idiin timid ama usoo kacday waxaa la nabadgelyada, amniga in la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." War waxaad walaalo, muminiintu waa walaalo, waa dad isku mid ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku caqiide ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku nebi ah, waa dad Ilaah qura wada caabuda, waa dad muxuu ahaa isku bay-a ah, waa dad isku nolol ah. Wax alla wax faraqaho inoo kala dhexeeyaa ma jiro. Marka waxa weeyaan in aynu muxuu ahaa ka damqano khilaafka yar ee soo dhexgalay labada reer, in la daaweeyo oo iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashanayo oo daacad laga noqdo oo khaladka meesha ku jira ciddana la saaro, cidda kalena laga waaniyo inay dulqaad iyo xilmi ay la timaado, oo dee qofka wax la yimaad, dhibaato la yimaada iyo kan lagu keeno, kan lagu keenana dulqaad baa la farayaa, kan kalena waa la qabanayaa oo khaladka iyo xumaanta uu ku jiro ayaa laga joojinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, halkan waxaan baa ugu dirayaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee diratu dhex martay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkaa inaga dhintay Ilaahay sabir iyo baan Allah inaga siiyo, inta dhaawacana Ilaahay noo boogadhayo, Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo. Dadkaasi waa dad walaala ah oo weliba wiil iyo abtigiya. Waxay tahay Soomaalida oodii ab ka dhow, waa dad isku ooda isku oo derisa. Waa in caqligu shaqeeyo, waa in dagaalkaa aan dagaal damba dhicin, waa in halkaa colaadaan ku dayno. Erge badan baa idin timid, madaxweyne ku-xigeenkiini iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafuuddaa idin timid. Waa in dowladdeena aan maqalnaa, waa in talada aan maqlnaa, nabadgelyada aan kusoo dabaalnaa arrinta. Walaalayaal, waxaanu baaqaa aan u diraynaa dadka yagaa aanu ka damqanayno, dhibaato dambe yay dhicin, caqligu ha shaqeeyo, dhalinyartu ha iskantaroosho, odayaashu ha isxakameeyaan dhammaanteen. Nabadgelyada Ilaahay baa iminka dee aayadaha ka warramaya iyo axaadiista ka warramaya, sida isku sheegi mayno, waa badankiinu waad ka dheragsan tihiin. Nabadgelyo marka bishu bilato ayuu rasuulkeenu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan." Ilaahay oo bilad bishaa noogu bilasii nabadgelyo iyo ammaan. Waxaa la yidhi iimaankii waxaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Bal ducada u fiirso: "Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan." Nabadgelyada horeysa. Haddii nabadgelyo la waayo, la cibaadaysan maayo, waa la kala yaacayaa. Makaa nabadgelyada aynu maaratay, nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu mana sheegtay meelo badan Qur-aanka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu li: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi." Qofku waagu u beriyo isagoo gurigiisu jooga oo nabadgelyo haysta oo caafimaad qaba oo bilkii maantana haysta, waaba tiyo adduunyada dhimo loo soo ururiyey, waxba ayna ka maqnayn. Fitooyinka Allah inaga qabto, Ilaahay bogana burcad ku mariyo. Subxaan rabbika.